Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waa in salaamaya oo walaalkiin Farxaan waaye. Waxaan rabaa inaan in la share gareeyo saddex waxyaalood oo cunug kasta uu u baahan yahay inuu helo. Haddii aad waalid tahay, waxaad isweydiisaa saddexdan intee dhan ayaad cunugaaga siinaysaa. Cunug kasta oo nolosha wax ka gaara, saddexdan waxyaalood muhiim bay u tahay. In badanoo annaga naga mid ahna ma fiirino saddexdan waxyaalood. Balaan saddexdan waxyaalood kula share gareeyo oo aan kula wadaago, adiguna sida aad saddexdaas waxyaalood u dhaqangeliso ama aad isku weydiiso bal arag. Waa marka koowaada, waxaa la yidhaahdaa emotional support, ama cunugu in uu helo taageero aada iyo aada u qiimo badan. Marka emotional support la leeyahay, waa taageero ka baxsan midda dibadda cunuga uu helo oo kale. Tan labaad, wuxuu cunugu u baahan yahay kalkacayl ama love. Tan saddexaad, wuxuu cunugu u baahan yahay inuu helo positive role model, ku dayasho ama qof uu ku daydo oo weliba sida waalidkiisa oo kale ah. Saddexdaas waa saddex waxyaalood oo muhiim ah oo uu cunug kastaay u baahan yahay inuu helo. Waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, inaad isweydiiso intee in la eg baad siinaysaa cunugaaga inuu helo emotional support. Emotional supportku cunugu markuu helo, wuxuu helayaa encouragement ama dhiirigelin buu helayaa, wuxuu helayaa in la aaminuu helayaa, in la xushmeeyuu helayaa, inuu space uu ku hadlo heluu helayaa. Intee in la eg ayuu cunugaagu ku haystaa gurigaaga inuu helo emotional support? Emotional ama taageerada qalbiga ah waa waxa ugu muhiimsan ee ka qayb qaata koridda ama growthka cunuga yarkaa ka qayb qaata waay. Tan labaad, inuu cunugaagu helo kalkacayl oo joogto ah oo sheegto ah oo aada u sheegto, wuxuu ka helayaa waxyaabo aada iyo aada u badan oo ka mida mistakeskiisa iyo qaladyada uu galo, ma aragtay, challengeyada uu maro koritaankiisa ah, all waxaasoo dhan, in uusan u arkin in la necab yahay. Number one, mar walba loo sheego in la jecel yahay, xataa marka la saxayo. In badan oo macalimiinteenna ka mid a, Ilaahay khayr ha siiye, waxay wax ku saxaan ama waalidkeen wax ku saxnaa si qasab ah oo force ah. Laakiin haddii aad cunugaaga ku saxdo ama cunuga aad ku saxdo si kalkacayl ku jiro, waxaa suurtagala inuu cunugu ogaado ma ahan aniga cidda la nacib yahay ama lala dagaalayo ee waa edabdarrada waaye. Waana wax aada iyo aada muhiim u ah. Waxaan ka bartay nin saaxiibkay, wuxuu dhihi jiray: "Ma ahan adiga, waa edabdarrada waaye. Ii sheeg edabdarradu meesha ay ku jirto sida aan u garaaco. Maadaama adiguna aada garanayn, anna aana garanayn, waa inaan jirka xanuujino waaye, laakiin adiga waa lagu jecelyahay." Waa muhiim cunugaagu inuu helo unconditionally love, waxa la yidhaahdo ee growthkiisa ka midka ah, jacayl tusaya in ay mar waliba muhiim u tahay cunuga yarka ama kidkaas ay u tahay. Tan saddexaad, waxaa la yidhaahdo positive role models, inuu cunugaa helo, ma aragtay, positive wanaag dhiirigelineed ee aada iyo aada u qiimaysan. Qofka ugu horeeyo oo positive role model u noqonaya ama qof uu ku daydo positive role model u noqonaya cunugana inta ugu badan waa waalidka waay. Waxa ugu badanoo cunugaagu uu arko oo daysho uga midan waa waalidka waay. Taas waa cunugu markuu yaryahay hadduu ka arko adoo tukanaya, uu kula tukanaya waay. Taas waa cunugu markuu yaryahay waxaad u tahay qofka indhihiisa buuxiyey ee uu u baahan yahay in asaga uu ku daydo. Wuxuu yidhi nin oo hadda ka hor buu qoray: "Waxaan ka fiirsanayaa tilaabadeeda, because waxaan ogahay tilaabo kasta oo qaado waxaa iga daba qaadaya mid yar oo maanta i arkaya." Positive role modelka ugu muhiimsan oo cunuga yarka ah uu u baahan yahay inuu arko ama number one u ah waa waalidka waay. And saas bay ujeedada iyo sababta u tahay inaad aniga ama anigu intaan muraayadda isgeyno labadeenna aan fiirino sidee baan ugu nahay positive role model cunugeenna. Waxaad ugu noqonaysaa positive role model cunugaaga inaad asaga dhegaysato oo uu kaa arko wax kasta oo wanaaga, inaad asaga dhegaysato, inaad dadka dhegaysanayso, inaad qaldantay oo qalad kaa dhici karo aad u sheegto iyo waxyaabaha la midka ah. Haddaba marka saddexdan waxyaalood waa saddex waxyaalood oo muhiim ilmaheenna oo dhan u ah, lagana rabo guri walba in laga helo. Number one, in laga helo guri walba emotional support. Emotional support ama, maaragtay, dhiirigeliye qalbiyeed. Maxaa yeelay ilmaha growthkooda iyo challengegooda, dhibka ay marayaan aad iyo aad u badan yihiin. Marka waa inuu helaa cunugaa waay kalkacayl aan condition ku dhisnayn Ama kalgacayl aan xisaab ku dhisnayn oo mar walba u qiimaysan. Iyo midka ugu dambeysa oo ah positive role model oo waalidku u yahay cunuga. Dhammaanteen aan ogaano waxaan ka tegaynaa oon korinaynaa ilmo mustaqbalka dadka iyo dadka waxtara. Let all of us support our kids and maaragtay encourage them. Thank you very much. Waan idin salaamaya walaal.